Guud ahaanba waxaa magaalada Beledweyne isaga baxay mas-uuliyiintii maamulka Hirshabeelle ku matalaya gobolka Hiiraan iyo saraakiishii hogaaminaysa ciidamadoodii ilaa iyo xalay ka dagaalamaya gudaha magaalada Beledweyne. Deegaanadii lagu dagaalamay ee magaaladaasi iyo goobihii kala duwanaa oo xalay ilaa iyo saaka lagu dagaalamayana waxaa gacanta ku haya maamulka la baxay Hiiraan State oo hadda si guud u maamulaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka laga helaya magaalada ayaa waxay sheegayaan in saldhigga magaalada Beledweyne, xerada Lamagalaay iyo deegaanada kale ee ku teedsan ee gudaha magaalada ah oo xalay ilaa iyo saakay ay dagaalo qaraar ka soconayeen iminka ay ku sugan yihiin maamulka Hiiraan State la baxay, iyadoo dhinacii kale ee la dagaalamayay ee Hirshabeelle uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee Cabdulaahi Sufurow iminka ay ku sugan yihiin halka lagu magacaabo Waanqarka oo ah duleedka degmada Beledweyne, gaar ahaan deegaanka Ceel Jaalle. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne waxay sheegayaan in xalay dagaallo qaraar ay halkaasi ka dhaceen ilaa iyo saaka. Si rasmiya looma oga khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca, laakiin warar madax bannaan oo la helayo waxay tilmaamayaan inay jiraan khasaaro naf iyo maalbale oo xalay ilaa iyo saakay magaaladaasi ka dhacay. Tirada dhimashada ayaan si rasmi ah loo ogeyn. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hiiraan State oo aan la hadalna waxay tilmaameen in iminka ay ka shaqaynayaan soo celintii nabadda iyo kala dambeyntii magaalada. Waxaa dhinaca kale gudaha magaalada Beledweyne lagu arkayaa gawaarida dagaalka oo waddooyinka qaar yaalla iyo sidoo kale dhallinyaro aad u hubaysan oo gudaha magaaladaasi gaafureegaya, sida wararka dadka aan la hadalnaba ay tilmaamayaan. Mas-uuliyiinta maamulka la baxay Hiiraan State waxay ku tilmaameen dagaalkii xalay ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne in mas-uuliyaddiisa ay yeelanayaan maamulka Hirshabeelle oo iyaga soo weeraray xerada Lamagalaay oo si gaar ay u deganaayeen bay yidhaahdeen mas-uuliyiinta maamulka la baxay Hiiraan State, hase yeeshee iyagu keliya ay sameynayeen inay iska caabiyaan dhinacyadii soo weeraray. Dhinaca kale waxaan isku dayo dhinaca xiriirka aan la sameynay maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan mas-uuliyiinta xalay ka dagaalamaysa magaalada Beledweyne oo hogaaminaya Cabdulaahi Sufurow, guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamulkaasi ugu magacaaban. Ilaa iyo haddana uma suuro gelin inaan helno mas-uuliyiintii xalay dagaalamaya nambaradooda oo qaar ka midaba hawada ayay ka maqnaayeen. Wararka magaalada Beledweyne sidoo kale laga helaya waxay tilmaamayaan in ganacsigii magaalada aanu saakay ka jirin dhaqdhaqaaq xoogan oo meelaha qaar ganacsiga uu xiran yahay. Waxaa sidoo kale lagu soo warramayaa in qaybo ka mida magaalada Beledweyne uu dabka ama korontada ka maqan yahay, shacabkana iminka ay wajahayaan saddex xaalad. Dagaalkii xalay ka dhacay magaalada oo aan fariir ku beeray iyaga oo bisha Ramadaan sooman, iyo weliba meelaha qaar oo aanay ka jirin koronto wanaagsan, maadaama magaaladu xiliyadan oo kale bisha Maarso ay tahay mid si weyn u kulul. Dhinaca kale mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo ku sugan magaalada Muqdisho shir jaraa'id ayuu goordhow ku qabtay magaaladan. Waxa uu mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan madaxweyne Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, uu ku eedeeyey dagaaladii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne in mas-uuliyaddii iyagu ay si gaara u qaadanayaan. Dagaalka waxa uu ku tilmaamay in laga soo abaabulay caasimadda magaalada Jowhar, waa sida uu hadalka u dhigay Cali Jayte. Dhinaca kale ma jiraan mas-uuliyiinta ugu sarreysa Hirshabeelle in weli eedda loo jeediyey ay ka jawaabeen. Lama oga saacadaha soo socda inay hadli doonaan. Sidoo kale wasiiro ka tirsan Hirshabeelle oo aan isku daynay inaan la xiriirno waxay sheegeen in dagaalkii dhacay xal loo raadinayo, islamarkaana mar kasta ay ka shaqayn doonto Hirshabeelle, waa sida hadalka ay u dhigeene, in nabad iyo xasilooni la helo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka ee laga soo doorto gobolka Hiiraan oo sidoo kale shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa dhaliilay dagaalkii xalay ka dhacay magaalada. Waxay si gaara u eedeeyeen maamulka Hirshabeelle oo ay ku tilmaameen inay ka shaqaynayaan xasilooni darro iyo weliba in dagaallo ay ka horinayaan xilli adag magaalada Beledweyne. Beledweyne oo caasimad u ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, sanadihii ugu dambeeyaba waxaa ka jiray hubanti la'aan dhanka siyaasadda ah. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii khilaafka adag uu soo kala dhex galay maamulka Hirshabeelle iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta magaaladaasi jooga. Dadka deegaanku waxay leeyihiin waa in xal loo helo dagaaladan.
Iyo weliba hubantila'aanta siyaasiga ee ka taagan magaalada. Mar kale waxay suuragala ama laga baqayaa in dagaaladan ay dib u soo laabtaan, maadaama aan xal waara laga gaarin, islamarkaana dadka deegaanku ay codsanayaan in xal loo helo wixii magaalada ka dhacay. Ciidamada ATMIS ee ku sugan magaalada Beledweyne ayaan ilaa iyo hadda iyaga dhinacyadii xalay ku dagaalamay magaalada aan kala dhex gelin. Magaalada Beledweyne waxaa jooga ciidamo ka socda Midowda Africa oo dalal kala duwan leh, kuwaasi oo ilaa iyo hadda dagaaladii xalay ka dhacay magaaladaasi aan dhinacyadiis haystay kala dhex gelin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waa meesha keliya ay xalka ka sugayaan shacabka magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan, iyagoo dadka aaminsan in waxa keliya ee xalku uu ku imaan kara ay tahay qorshe ka yimaada dowladda dhexe si magaaladaasi ay xasilooni u gasho. Soo dhowaada, wixii soo kordha waan idinla wadaagi doonaaye, halkan indhaha ku hay.
Waxaa dhammaanba bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda lagu magacaabo Flexi Remit ee dhinaca lacag diristu ay tahay sharikadaha sida aadkaa loo jeclaystay ee aad iyo aad dadku ay uga maqsuudeen qaabkii sida iyo nidaamkay u dejiyeen. Flexi Remit xarunteeda weyne waxay ku taallaa magaalada Melbourne ee dalka Australia, waxaanay ka khidmaysaa guud ahaanba dunida dacaladeeda. Si fudud ayaad lacagaha ku diri karaysaa adigoo gaarigaaga ku jira, goobtaada ganacsiya, gurigaaga. Ka warrama nidaamka ugu dambeeya casriga haddaad kala soo degtid ee Play Storeka iyo weliba Apple Storeka, kadibna aad raacdid nidaamkan kooban ee lagugu talagalay, sida fudud lacagta aad ku diri karaysid adigoo abuuraya akawnkaaga, kadibna faahfaahinta raacinaya, kadibna lacagtu intay la egtahay, kadibna qaabkaas aad ku diraysid. Su-aashaad isweydiin karaysaa waxa ay tahay: qofkaagii lacagtaadii siday ku gaari karaysaa? Aad bay u fududahay. Dadka qaar hadday doonayaan mobile money, dadka jecel itusiyo itaabsiya kaashka inay taabtaan, waa kaash baa lagu siinayaa, dadka kalena accountka ayaa loogu dirayaa xagga bangiga. Waa sida ay jecel yihiin macaamiishu meel kasta ay joogaan. Khidmadda aad ku diri karaysaa waa midda ugu yara wax lagu diray. La soco oo ay kugu talagaleen Flexi Remit. Farxaddoodu waa farxaddaada. Waxay ku dadaaleen meel kastoo dunida aan ka joogna lacagaha si fudud inay nagu soo gaarsiiyaan. Xagga Australia markaad ka dirtid iyo meel kastaba, waxa ay tegaysaa dhulka aad jeceshahay sida Africa, Asia iyo weliba qaaradda Yurub. Maamulka sare ee Flexi Remit waxay ku talagaleen shaqaale aad u diyaarsan oo aad u tababaran, iyadoo dadka doonaya telefoonka inay ka hadlaan xagga Australia uu yahay telefoonka aad diri karaysaa 0399893169, iyadoo jawaab fudud lagu siinayo, su-aal kastana lagaaga jawaabayo. Website-kooda iyo faahfaahinta ka warrama Flexi Remit, www.flexiremit.com. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad lacagihiina si fudud ugu dirsataan sharikadda laga daba dhacee la jeclaystay ee dadka sida aadka ugu khidmaysa ee Flexi Remit.